Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan shashada caalamiga ee TV-ga. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa la diyaarah warka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddiga doorashada kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka banaanaatay baarlamaanka 11aad. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arinta Laascaanood ka taagan ayaa fariimo u kala diray wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Guddoonka Golaha Shacabka oo magacaabay guddi xildhibaano ah oo loo xilsaaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee uu diyaar garooba. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga doorashada kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka banaanaatay baarlamaanka 11aad. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaasi faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka banaanaata baarlamaanka 11aad. Mudane Xamse ayaa markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo go-aanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo tirsigiisu yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad uuna ansixiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka. Markuu sidoo kale arkay wareegtadii 60aad ee burinta xeerka madaxweyne iyo LR 40aad oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo lagu kala diray guddiga madaxa banaana ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay heshiisyadii iyo habraacyadii lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad 2021-2022 iyo sidoo kale sharciga buuxinta kursiga ka banaanaada Golaha Shacabka ee baarlamaanku ansixiyey 19kii Abriil 2017kii, wuxuu magacaabay xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee maamulaya doorashooyinka kuraasta ka banaanaata baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici, Cabdirasaaq Diiriye Warsame, Cabdihiis Udan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Cabdulaahi Cabdi Aadan, Mawliid Mataan Salaad, Maxamed Aadan Cismaan Yare, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, Zahre Cabdiraxmaan Maxamed. Ra-iisul wasaaraha oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddiga cusub ayaa waxa uu faray in waajibkooda shaqo ay u gutaan si hufnaan iyo cadaalad ay ku jirto. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arinta Laascaanood ka taagan ayaa fariimo u kala diray wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Faysal Fifa ayaa warkan faahfaahintiisa Hargeysa kasoo diray.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay hareere taageen xubno ka mid a shirgudoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Hadda waxaa noo soo dhammaaday oo odayaashadan iyo in badanoo kaleba aanu shir ku lahayn, shir guud oo guurti iyo wakiilada iyo hay-adaha amniga oo dhan iyo wasiirada qeybta hawshaa qaabilsan iyo dad kale oo badan oo waxgarada oo arrimaha Laascaanood u dhun daloola. Waxaanu ka shiray dhibaatada ka jirta ee ka taagan weli Laascaanood si loo xareyn lahaa. Waxaanu isla garanay in Somaliland ay ku filan tahay howlaheeda oo ay xallin karta arrintaa. Haddaba arrintaas si loo galo, wixii gunaad ka soo baxay waxaa ugu horeysa dhammaan halkan aanu taagannahay oo mar labaadna aanu u diraynaa tacsi dadkii ku dhintay mudaaharaadyahaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday. Aada iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu madaxdii qaranka nahay, waanu ka tacsiyadeynaynaa annagoo qaranka wakiila ehelkii iyo qoysaskii geerahaas ku timid. Somaliland oo dhammina way la qaybsanaysaa xanuunka iyo dhibaatada timid. Arrintaana haddii alla yidhaahdo Marka aynu nabadda dejinno, waa laga howlgelaya siday wax u dhaceen, waa laga howlgeli doonaa. Kow, tacsidaa kadib iyo dhibaatada aanu la qaybsanayno, horena aanu sheegnay, haddeer aanu ku celinayno dadka adduunyada oo dhan, markay dhibaata dhacdo ee dadku iska hor yimaado, ama ciidanka iyo mudaaharaad ha ahaadeen ama dad kaleba ha ahaadeen, waxaa jira siyaalo loo xalilo mashaakilka oo loo joojiyo inaan dhig dambo intaa ka badan daadan, wixii dhibaatadaa keenan laga wada hadlo oo la xaliyo. Sidaa darteed maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku howlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynayna waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka deggen Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaalada furanto ee dadku howlgalaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii, Allahu naxariistee, ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamaddu way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay, oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oo ay ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu dilaya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Sidaa darteed waxaanu leedahay shacbiga oonu fariintaa u diraynaa: nabaddii magaaladana soo celiya, ciidamaduna idinka iyo nabadiinu bay ilaalinayaana way ka baxayaan wixii dheeraada. Maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid ah oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shirguddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 ardaya ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ay wax ku barteen.
Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale ka digay duulaan uu sheegay xilligan in laga soo abaabulayo dhanka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland.
Waxaa hadlay Oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badantita. Intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiyo ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaahe mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, wixii aad ka hashaada soo socon kule. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhiya waxaad istaawilisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhahan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baanu dirayna. Waxaad ka hesheen baa baan leh. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga, oo Qardho jooga, oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada iclaamisay. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayey ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn.
Madaxweynuhu waxa uu ugu dambeyntii fariin u diray dowladaha Itoobiya iyo Kenya, isagoo uga digay in deegaanadooda aan Somaliland weerar lagaga soo qaadin. Waxaanu dhanka kale fariin u diray shacbiga Somaliland.
Somaliland, dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaalka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi baynu labaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna, dee waxaanu ka doonayna inaa ka war doontaa see u dhacday. Waa dowladda Kenya iyo Itoobiya. Iyagana waxaanu ka war sugaynaa oo dareen nagu jiraa in aanu Deni ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee uu garab ka haysta dowladda Xamar. Dareenkaana waa qabnaa. Iyagana waxaanu leenahay war jiraaba cakaano iman, warkiinaan sugayna. Waxaan ku soo gabagabaynaya haddaanu Somalilandna oo 30 sano dowlad ahayd, maanta intii isu soo urursanaysa la colaba Somaliland qarankeyga difaac bay ugu furan yihin. Ninkii naga maarmi waayow waynu suranna. Shacbiga Somaliland ayaan ku soo koobaya ugu dambayntii oo ah maanta Somaliland ma kala lahaa mucaarid iyo muxaafid. Qarannimada heegan baa loo wadayey. Saddex xisbi qaran oo wakhtigoodii ka dhammaaday iyo 10 ururoo iminka siyaasadda u halgamaya, dhammaantood maanta waxaanu ka midaysanahay in qarannimada la daafaco.
Gudoomiyaha golaha guurtida warbaahinta isna halkaasi kula hadlay ayaa ka hadlay xaaladda Laascaanood, isagoona yidhi sidan.
Aaminaysa sidaa madaxweynuhu yidhi, waxaa inoo ballana inaynu inaguna arrintan Laascaanood xal degdega u helno, xal degdega inaynu u helno, iyadoo qaybta Mudnaanta koowaad aynu siinayno reer dadkan Laascaanood u dhashay, oday iyo waxgarad iyo rag iyo dumarba, inaynu iyagu inay gacanta koowaad yeeshaan baynu ku talinaynaa, kulana shaqayno, nabadna isku ku soo dabaallo Laascaanood, giddigeenna ku wada shaqayno. Markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne iyo odayaasha kaleba, sidaa aada u tidhi, intayada kalena waa idinku garab taagan. Hawshii kalsoonaynu ku gelin, waanaanu ku filannahay. Dadweynahana way iska degi doonaan oo waa la tusi inaynu inagu dantooda ka shaqaynayno iyo in cid kale meel fog uga soo talinayso, way nala arki doonaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa magacaabay guddi xildhibaano ah oo loo xilsaaray xiisada ka taagan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Saliba Raage ayaa noo akhrinaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka waxa uu bilaabay xal u helidda xiisada ka taagan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Kulankii Isniintii shalay, guddoonka baarlamaanka waxa uu ku dhawaaqay in la magacaabayo guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha kasoo talabixinta xiisadaha ka aloosan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Toddobaadkii labaad magaaladaasi xaalad kacsanaan ayay ku jirtaa, waxaana xiisadaasi kasoo bilaabatay kacdoon ay bilaabeen shacabka magaalada Laascaanood kadib markii ay sheegeen in beegsi lagu hayo haldoorka bulshada oo dilal qorshaysan ay ka dhaceen magaaladaasi. Banaanbaxyadii bilowday rabshado ka dhashay dilal ka dhacay magaalada waxay sababeen in qayladhaani ay soo yeerto oo siyaabo kala duwan looga hadlo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda dhexe waxay ku baaqday in xiisadaasi la qaboojiyo oo wadahadal lagu dhameeyo. Dhanka Puntland iyo Somalilandna eedeemo ay hawada isu marinayaan. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi gaar ah oo warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinka ka socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu magacaabay guddigan gaarka ah. Warqadda waxay u qorneed: markii uu arkay qodobka 61aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu arkay gudoomiyaha Golaha Shacabka qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman, markii uu dhegeystay baa layidhi doodii kala fadhigii labaad kulankiisii toddobaad ee Golaha Shacabka ee qabsoomay Janaayo 2, 2023-ka, kuna saabsaneed xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, markii uu tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in loo saaro guddi gaar ah oo warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, markii uu la tashaday baa layidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe gudoomiye ku-xigeenada koobaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, waxa uu magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubnaha halkan ku xusan. Guddigan oo ah xildhibaano ayaa kala ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame Xasan, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada, Xildhibaan Cabdikariim Cabdow Xeydar, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geedqaad, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar, Xildhibaan Cabdulaahi Cabduqaadir Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale warqadda ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa lagu caddeeyey ujeedooyinka loo magacaabay guddigan. Ujeedada iyo xilka guddiga waa in uu warbixin kasoo diyaariyo xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac bulsho. Qodobka labaad, inuu guddigan warbixintiisa usoo gudbiyo gudoomiyaha Golaha Shacabka si xal loogu gaaro. Xubnaha guddiga waxaa la farayaa baa layidhi inay si deg deg ah u howlgalaan. Xogayaha guud waxaa la farayaa isagana inuu xubnaha guddigan wargeliyo, kulamadoodana abaabulo, una sahlo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynaya, si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa shanaad ee xeerosaadka Golaha Shacabka. Ee muddada xilxeynta guddigan waxay ku eg tahay ilaa iyo maalinta Golaha Shacabka go-aan ka gaarayo warbixinta guddiga. Warqadan waxaa ku saxiixan gudoomiyaha Golaha Shacabka ee.
Ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo iminka ay u muuqato in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay gudagalayaan xal u helidda xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo marka la eego dhinacyadaasi iyo khilaafaadka soo baxayna uu cirka isku sii shariirayo, oo marka la eego Puntland iyo Somalilandna hadallo xanaf leh hawada isu marinayaan, dowladda dhexena iminka muujinayso mowqifkeeda ku aadan xal u helidda xiisada ka taagan gobolka Sool. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Nin hubeysan oo la sheegay inuu ahaa macawiisley ayaa Muqdisho ku dilay nin shacab ah iyo meydka marxuumka oo aan weli la aasin.
Sideed caruur iyo laba xaas oo ka tegey.
Garab la'aanoona dhigay, guri madooboona geliyey, isbitaaloona geeyey. Saddex qofood wiilaa ogaal la'aan naga eh, gabaraa sokor nooga dhacday, nafta nagu ridiyey, garab la'aanoona dhigay, agoanoona geliyey, musiibaa laa ku.
Allah u naxariistee Mukhtaar Maxamuud Cali oo ahaa aabbo ku shaqaysta farsamada gacanta, si gaar wuxuu ahaa fuundi guryaha dhisa, ayaa shalay nin hubaysni ku dilay xaafadda Juungale ee degmada Yaaqshiid xilli uu ku guda jiray xarig jarka guri uu dhisay. Meydkiisa ayaa ilaa hadda ku jira farinjeer. Qoyskiisu waxay noo sheegeen in aan la duugi doonin ilaa laga helo ninkii dilay.
Filinjeerona ku jiraa, mana la aasi doono, mana la aasaayo inta gacanta looga soo dhigo oo cadaalad aan helno.
Marxuumka ayaa ifka kaga tegay sideed caruura iyo laba xaas. Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cali oo uu adeer u ahaa marxuumka ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa shalay si xaqdarra ah loo dilay adeerkay Mukhtaar Maxamuud Cali, waxaana lagu dilay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungal. Waxaana dilay nin ka xaq daran oo si gas ah oo edeb darra ah u dilay, oo ujeedda oo ka leeyahay iyo wax ka dhexeeya aysan jirin. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha amniga in cadaalad ay noo sameeyaan oo cadaalad aan helno. Marxuumkaas Allah u naxariisto, laakiin waxaan dowladda ka rabnaa federaalka Soomaaliya inay cadaalad u sameyso. Waxaana loo dilay si kas ah oo ku talagal ah loo dilay, wax ka dhexeeyana ma jirin, wax uu geysta ma jirin, qof wax ka hadlaya ma jirin, qof wax ka galabsada ma jirin, daraa loo dilay. Filinjeerona ku jiraa, mana la aasi doono, mana la aasaayo inta gacanta looga soo dhigo oo cadaalad aan helno, mana la aasi doono. Filinjeerkaasoo noogu jiraa.
Aabba, goormee kuugu dambeysay?
Maalin ay ugu dambeysay. Mooto wato. Dugsigo iyo waxaa aadaya kutubo hore oo isii qaadiyo. Markaas ay ugu dambeysay.
Shalay subaxii uga soo tagay xaafadda, iga soo tagay. Haduu soo tagayna shaquu soo aaday. Kabacdi 5 saac camal aa lay dhahaa xabada ku dhacday. Waa soo baxay isbitaal, hadee afar isbitaalaan isu maray. Kabacdina anoo taagan waa dhimay lay dhaha, anoo arkin buu yidhi.
Walaalkay macaanaa ligana dil, Ilaahay u naxariisto, ilmo badan oo agoonba ka dhigay. Dowladdana waxaa ka sugeynaa inuu nagala qabto.
Walaalkay oon qof dhib u geysan oo dhibaato u geysan ayaa la dilay. Cadaaladaana u baahannahay, ilmihiisa cunugtaana aweyn. Waxaan ku yidhi tuug ma ahayn, askari ma ahayn, mooraan ma ahayn, jid ma joogin, xooggiisu cunaay, dhagaxuu dhisaay, fuunda iska ahay, gacanka gardarana dishay ninkan iyadoo la wadadaayo fakaday. Marka cadaaladaan rabnaa, kowna maahan, lamana maahan, saddexna maahan. 8 anu ka tegay iyo laba xaas. Marka waxaan rabnaa in cadaaladda naloo keeno.
Fariinaan dirayaa aniga, fariintaan diraya waxay tahay madaxweynahaan u dirayaa, dowladda Soomaaliyeedaan u dirayaa, inta xaqa oo naga sarraysaan u dirayaa, ninkaas inaa naloo soo qabto oo cadaaladda naloo marsiiyo. Walaalkay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa nagala dilay wiil walaalkayna. Waxaan u baahannahay oon dowladda federaalka ka codsayna, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada na matelo, waxaan ka codsahaynaa inay ninkii lasoo qabto. Hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh waxau ahaay ninkii nin dila in la dilaayo oon cid la dabagelaayo ayna jirin.
Marka waxaan rabnaa oon codsahaynaa cadaaladaan codsahaynaa, haddana waxaan codsahaynaa mar labaad cadaalad, mar saddexaad cadaalad.
Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad. Ninkaas oo ninkeena dilay in lasoo qabto, tiirka la keeno. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa cadaalad inay noo sameyso, oo madaxweynaha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad.
Nimco Muxudiin Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay degmada Cadaley iyo deegaano hoos yimaada. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Waxaa aad iyo aad inoogu farxada maanta inuu inala joogo Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Cadaadley ee soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ku soo dhoweeyey oo aanay ahayn mid
Waan kala dhaweynaa, annagana na weydiin maayo, nana wacyigelin maayo, Waddani dhaba weeye raacdaadi.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa, waxaan u sheegay sidaa hore loo yidhi, Cadaadley waa magaalo wadaniya 100%.
Wafti uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu helinayay guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Boqolaal ka mid a shacabka degmada Cadaadley ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Cadaadley ku soo dhoweynaya caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Intaasi ka bacdi waxaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kormeereen goobaha ay diiwaangelintu ka socoto degmada Cadaadley. Geesta kalena waxaa loo soo gulbiyey goob weyn oo loogu talagalay in murashaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbigaasi ay kala hadlaan bulshada degmada Cadaadley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana degmada ku soo dhoweeyey xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Inuu inala joogo Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Cadaadley ee soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ku soo dhoweeyey oo aanay ahayn mid ku cusub ee looga bartay.
Kureeyahay waxaanu dadka jooga oo dhan wuxuu idinku soo dhawaynayaa kasheedaabta iyo kalgacal ayaa laydinku soo dhawaynayaa. Ku soo dhowaada, waa magaaladiinniiye. Waxaa kaloo aan leeyahay, war dadku marna madaxweynuhu isagaa wax idinka doonaya, marna innagaa wax ka doonaya. Maanta innaga ayaa wax laynaga doonaya, haddii Ilaahay nafta yidhaaho, inaynu kaadhka qaadanno, inaynu hadhowto kaadhka ugu codayno. Intaa inagaa laynaga doonaya. Lana wacyigelin maayo, Waddani dhaba weeye raacdaadi. Astaanta waa degmooyinka kale astaan u tahay. Ficilo badanoo ka dhacay baa ayaga isu soo joognay. Wax alla wax noogula dardaarmaya ma jirto. Diyaar baanu u nahay, soo diyaar bani raacdo, diyaar baanu u nahay. Waanu madaxweynaha waan soo saaraynaa, dhinacna u jeesan mayno, kaarkana waa qaadanaynaa.
Sharaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga iyo saraakiisha xisbiga, waxaan leenahay bulshada ku dhaqan degmada Cadaadley, ku soo dhowaada xisbigii oo dhan. Dadku waa Waddani. Waxaan idin faraynaa insha Allaahu inaad kaadhka qaadataan. Kaadhku waa ka lagu kala badinayo hadhow, waa ka hadhow aad madaxweynaha ku dooranaysaan.
Gudoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, ku soo dhowaada degmada Cadaadley. Waxaynugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xusbiga Waddani maanta soo diyaarumaniina xusbiga Waddani hormood ka noqonno? Soo diyaarumaniina isbeddelka hormood ka noqonno? Soo diyaarumaniina isbeddelka hormood ka noqonno? Waxaa inoo ballana maanta inaynu diiwaangelinta meel kastoyn joogno inaa kaadharhkiinna hubisaan, kii uu ka lumay iminka isdiiwaangeliyo.
Idin wadnaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaad ku ridi kartaa fartiina, waxaana ku dooran kartaa fartiina. Bulshada reer Cadaadle ee sharafta badan iyo qiimaha iyo qaayaha leen ka soo jeedo, waxaan doonayaa inay fartooda ugu hiiliyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaanay bulshada degmada Cadaadley uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay ku qaabileen.
Shacabka reer Cadaadley ee na soo dhoweeya, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhammaantiin waa idinka mahadnaqaynaa, iyadoo goor hore oo jarmaada ah waan idinku soo jarmaadnay inaa si waafiya noo soo dhoweyseen, inaa waxa weeye u taagnaydeen wafdiga iyo soo dhoweyntiisa. Marka labaadna waxaanu leenahay diiwaangelinta loo socdaa, socodkaygu wuxuu ahaa diiwaangelinta, isdiiwaangeliya. Sidaa laydiin sheegay, diiwaangelintu waa muhiim.
Shacbi weynaha degmada Cadaadley, degmada Cadaadley waa degmaan ka soo jeedo. Markaa waa inay isdiiwaangelisaan si aad tixgelinta aa mudan tihiin aa u heshaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo ugu mudan yahay Suldaan Maxamuud, cuqaasha, xildhibaanada oo goobtaan weydiiyaan ku yidhi: "Ka warrama Xildhibaan Siciidow?" Waa xildhibaanka qura la hubo inuu doorka dambe soo noqonayo. Hala isdiiwaangeliyo magaalada, ha la hubiyo in qof aan isdiiwaangelin aanu joogin. Kadib dee sanduuqa meesha ugu dhow ee la doonayo inaynu dadku ka codeeyaan hala geeyo, insha Allahu. Taa xildhibaanada ka shaqayn doona iyo odayaasha deegaanka waanu mahadnaqaynaa, si gaara haweenka iyo dhallinyaradaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta iyo xaquuqul insaanka aqalka ayaa maanta u yeeray wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaasi noo qaadaa dhigaya.
Guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo xuquuqul insaanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskooda aqalka sare ugu yeeray mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyagoo ka xog wareystay howlaha shaqo ee wasaaradda. Kulanka ayaa laisku dhaafsaday warbixinno, su'aalo iyo xogo kale oo ku saabsan hanaanka shaqo ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyadoo ay si faahfaahsan guddiga warbixin u siiyey wasiirka wasaaradda haweenka Marwe Khadiija Maxamed Diiriye iyo xubnihii kale ee la socday. Gudoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta ee xuquuqul insaanka, Senatar Naciime Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne, oo kulanka soo xirtay ayaa ka hadashay muhiimadda kulanka iyo jawaabaha ay ka heleen wasaaradda haweenka.
Anigoo ah Senator Naciime Xasan Garweyne, kuna hadlaya magaca guddiga garsoorka, xuquuqul aadamaha, diinta iyo awqaafta iyo dumarka iyo caruurta, anagoo gudanayna waajibaadka dastuurkuna farayo, waxaanu maanta kulan wadajira la yeelanay wasaaradda dumarka iyo horumarinta xuquuqul aadamaha oo hogaamineyso wasiir Khadiija iyo tiim la socday. Ujeedka kulankaasi wuxuu ahaa ugu horeyn isbarasho, mar labaad xog wareysi aanu iska wareysanaynay waxyaalaha u qabsoomay wasaaradda intii imika ay xukuumaddu jirtay, mashaariicda iminka socota, qorshaha fog iyo qorshaha dhow ee wasaaraddu ay leedahay. Wuxuu noogu dhammaaday kulankaasi si aada iyo aada u qiimo badan, waanan uga mahad celinaynaa wasaaraddu siday nooga aqbashay codsigayga. Maadaama guddigani yahay guddi ballaadhan oo wasaarado badani hoos yimaadaan, waxaanu dhowaan dardargelin doonaa waxqabadka guddiga. Waxaanu la kulmaynaa wasaaradaha noo dhiman oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo aqaafta iyo maxkamadaha oo garsoorkiya. Dhowaan baanu insha isleenahay howlahaas inaan galno aanu dhammaystirno, insha Allah.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Kampala ayaa markii ugu horeysay abaalmarino lagu guddoonsiiyey dadkii ugu waxtarka badnaa Soomaalida ku nool dalka Uganda ee sanadkii taga 2022. Shaafici Cusmaan ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Kampala.
Dad waxaa arrin adigoo caawinaysa, wax u qabanaysid, wejiga kaa cadhuufayo mise wax kaa sheegaya dhabarka markaa aadisid.
Waxaa markii ugu horreysay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Ugandha laga daafuray barnaamijka Kampala Somali Awards oo lagu abaalmariyey qeybaha waxtarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed ee dalka Ugandha sanadkii tegay ee 2022. Ururka Rajada Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soyho ayaa markii ugu horreysay garowsaday u abaalgudka haldoorka Soomaaliyeed ee dalka Ugandha, iyadoo munaasabadda ay kasoo qayb galeen dheergaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ugandha.
Ugu horeyn, madaxa barnaamijka Kampala Somali Awards, Cabdiraxiin Caawiye iyo Bakar Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ay u aasaaseen barnaamijkan.
Kampala Somali Awards waa madal aan ugu talagalnay inaan ku bogaadino, ku dhiirigelino, ku abaalmarino haldoorka, ganacsadaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku nool ee bulshada wax u qabta. Madashaani waa madal cusub oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino dadka ku nool dalkan Uganda ee siyaabaha kala duwan u jooga, waxbarashada, dhoofka iyo dad ku noolba oo caadi deegaan u ah. Sanad kasta mar bay abaalmarintaa bixin doonaa, insha Allah. Ilaahay ma kuu darnaaday, waxaa taabagelinaysa oo hoostigareynaysa markii ugu horreysay ururka SOYHO, Somali Youth Hope Organization.
Awardska la bixinaya caawa waa Elite-ka magaalada Kampala. Runtii waxaa lagu soo xushay xog aruurin la sameeyey oo ugu ka mid tahay waxa la yidhahdo questionnaire oo bilihii ugu dambeeyey la waday. Qolo kastaana criteria ayaa laga fiirinaya iyo meelo u gaar ah. Waxaa lagu maamuusay caawa ugu yaraan ilaa sideed biladood, biladahaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaali dalka Uganda ku dhaqan ah. Mustaqbalka ama sanadka xiga waxaa la samayn doonaa hab online ah, codayn ah, the best leader, the best student, the best waxa waaye football team, the best waxa waaye association. Yacni qolo kasta waxa waaye waxaa lasoo dhigi doonaa tartan codayn ah. Waxaana la rabaa sanadkan inaad u diyaar garowdaan waxqabadkii ka weyn adinkoo Ilaahay darti u qabsanaya.
Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Cabdikaafi Farayare, Cabdiraxmaan Baraale iyo qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa barnaamijkan cusub ku tilmaamay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Uganda.
Kampala Somali Awards dabcan horey Kampala uguma jirin, waa markii ugu horreysay oo East Africa dabcan waxaa waaye laga diiwaan geliyo, laga furo, laga daah furo. Waxayna u taagan tahay inay abaal mariso oo u mahad celiso qof walba oo bulshada wax kusoo kordhiyey, qof walba oo kaalin lixaadle ka soo qaatay inuu bulshada u shaqeeyo. Qofka waa mahadsan tahay in la dhaho oo la dareensiiyo wuxuu qabtana runtii wax ka wanaagsan ma lahan.
Waxyaabaha aan Kambaalo ku ammaanaya ka mid tahay waxqabadyada noocaan oo kale in lagu soo bandhigo, lagu abaalmariyo bulshada dadkeeda istaahila, waxqabadka ee bulshada dhexdeeda saameynta ku leh. Recognitionka Soomaalida aad ugu dhex yaryahay in qofka lagu abaalmariyo ama loo aqoonsado hawshu qabtay ama lagu yidhahdo waa mahadsan tahay, waxaasaa samaysay, waxaana bulshada kusoo kordhisay. Waxaan rajeynayaa in dadka kale, dadka la abaalmarinayo maahane, dadka kalena ay ku dhiiradaan in madalaha saan oo kale lagu abaalmariyo. Waxaan rajeynaya dadka meeshaan lagu abaalmarin doono inay yihiin dad caawa istaahila in la abaalmariyo, recognitionka loo muujinayana ay yihiin dad si saxa u istaahila oo bulshada kasoo dhex muuqday.
Waxay ay micnaha noo muujisay ee welina nagu sii dhiirigelinaysaa howsha aan qabanaynay halkeeda inaan kasii wadno, weliba aan sii laba jibaarno. Sababta marka hore howlaha aan qabanaynay inaan waa mahadsantahay iska daa, iska daa lagu dhahay, marka har adaa daalacad lagu raacanaya, adaa lagu caynaya. Dad waxaa aran adigoo caawinaysa wax u qabanaysid wejiga kaa cadhuufayo mise wax kaa sheegaya, dhabarka markaa aadisid. Sidaa tay way ku qaadanaa waana u shaqaynaa. Marka tan waxay micnaha dhiirigelin u tahay nafteena iyo hor socodkeena sanadkan cusub maanta oo bilow yahay inaan micnaha bulshadeena halkeeda wax ugu sii qabanno.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Sayid Axmed, iyo guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed, Maxamuud Socdaal, oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa adkeeyey in la joogteeyo oo abaalgudka labeynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Uganda.
Cagcaaw waxaan aada ugu faraxsanahay in maaragtay halkan anigoo farxaayo, qoslaayo, aan ka baxo oo bilad aan qaato. Biladaasi waxay tusaysaa inaan soo shaqeeyey, haba yaraatee waxyar aan qabtay. Biladaan markaan qaato ma ahan inaa bilada la jiifanayo, biladaa hesha iska baxan dhahayo miihi. Waxaan rajaynayaa bilada labaad soo socota sidaan ku heli lahay. Wixii shalay aan qabtay waxaan rajaynayaa wax ka badan inaan qabto hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waa wax Kambaale ee u baahneed, Kambaale keliya maahane, waa wax ay Uganda u baahneed. Waa wax Dhalinyarta ee u baahneed, waa waxay ganacsatada u baahnaayeen, waa wax ay haldoorada u baahnaayeen. Waxaan rajeynaynaa wax in la daafuro waa wax fudud, laakiin in la joogteeyo way adag tahay. Xaqiiqdii nimanka saaxiibaday u istaageen barnaamijyadan waa niman hal abuur badan sidaan ognahnay, laakiin waxa aan ka rabnaa ama aan rajeynaynaa waxa ay tahay Kampala Somali Awards sida u jiri lahayd inay ka shaqeeyaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa la bixiyey bilado ay ka mid ahaayeen sharikadda Petroleumka Luqmaan oo qaadatay Best Petroleum Award iyo telefishinka Somali Cable xaruntiisa Uganda oo loo aqoonsaday warbaahintii Soomaaliyeed ee ugu wanaagsanayd dalka Uganda sanadkii tegey. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Gudoomiyaha degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan la qaatay waxgaradka ku nool degmadaasi. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Iidow Cali Maxamuud, ayaa maanta safar ku tegay deegaanka Geyfo oo hoos yimaada degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safarkan ujeedkiisu ayaa ahaa sidii uu kula kulmi lahaa odayaasha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka kadib, qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka siyaasiyiinta ayaa halkaana kaga soo jeediyey warbixino ku saabsan xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadkaasi.
Guddoomiyaha Iidow Cali Diikow beriga la soo salaamay ayaanta kuleelanahay, beriga kuleylka xataa waa naga heri. Dariiq kastaba mara cawatiis waa wataa, cawatiisa kor Allah u yeelo. Degmada Raagacelle annaka in badanaa degmo lagu magacaabayay, waxaa inooga yimaado guddoomiyahan maanta haddaan ku baahadiinna iyo bushigiinna iyo dareemakiinna iyo saa waxaan daryeelkiina ka warrama, waxaan yidhaha weli ma arkin. Mahaddaas iyo sharaftaas asaa iskale, Ilaahayaa iskale. Horta midaas haddaan ka gudbo, baahida bulshada ay qabto waxaa ugu dareensan ciddii oo magaca leheedoo heer shabaabeedoo waddankan korka haysatay. Ilaahay waa naga dhaqaajiyey, mahaddaas Allah iska leh. Alxamdulilaahi, wax lama qabsan, xoolihiina dadki waa ka laayeen, waxna lama qabsano. Haddaan ku diidin dadkan siduu ku noolaa jiray yara xoogaa habsaamay ka gelshoono, nolosha saasay ku kala xirintay. Caafimaad male, islaanta hadday foolato dhibkeeday leedahay, saddex saddex beriido haddaan ku haweenka ay isku dhiban yihiin xamar nolokuda waxa nooga sokeeya ma jiraan.
Arkin aniga 60 iyo dhowr sanaan joogaahe, ma arkin guddoomiye ee mataqaanaa inta noo yimaada tallaalahan hoostoora geyfaa la yidhaha kiniimaa ku tiile geedahan shalay iyo daraad lama talaaline. Guddoomiyaan aha dhahaya ee baahidayna na warsaaya ee bushadayna na warsaaya weli waa ma arkin. Waa noo kow guul noo soo hoyata waay asiga iyo intii garbihiisaaba. Markay saas tahay, Ilaahayaa mahadda iskale. Alxamdulilaahi, beriga waxaan joognaa tuulo la yidhahda Geyfo. Ilaahayaa isugu kayna keenay, asigaan ku mahadihaynaa. Wixii lasoo maray waa mataqa laga sheekay maayo. Maanta si Khayre ayay noo joogtaan u aragnaa ununkoo xura ee waxaan rabna samayhayna ee kii wax akhrisaaya subax oo subax ahaa xataa wadaadii subci waayeen. Waxaa waaye subaxa saas looma akhriye, juuqa isku dhihin inaa dadka qaar inya la yidhi qur-aanka xataa ka dhuma kutaabta. Maanta Ilaahay hadduu yidhaaho inaan mataqaanaa ka baxno baahida, haddaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho waqtiga aad is sheegteen ood beriga aad Ilaahay noo kiin keenay inaan baahida aan ka baxno, Ilaahay isla tuugno, idina dadaal dheer aad noo geshiin. Ceel koow ayahee waa u baahi qabnaa. Waxaan kaloo u baahi qabnaa hay'adahan waxbarashadaas iyo caafimaadkaas in iidana nooloo raadiyo, hay-adaha samafalka ay madaxdayna sharafta ay noo warsato.
Waxaan ku salaamaynaa sharafta wanaagga leh. Waxaan ka codsahaynaa inuu nabadayna badbaadiyo, annou noo dayactiro, annou ceelaan rabnaa, waxaan rabnaa iskoolaad, waxaan rabnaa Ilaahay kuuma daraadee tabarucaad, wax walbaan rabnaa.
Gudoomiyaha degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Iidow Cali Maxamuud, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo gogosha quruxda badan ay noo fidiyeen reer Geyfo. Horta waxaad mudan tihiin reer Geyfow, waxaad mudan tihiin kudayasho, kudayashaad mudan tihiin. Gogosha quruxda badan aadan inkaaga mahad celihaa, wacaha aad nagu wacdeen oo sharafta badan aadan inkaaga mahad celihaa, sida qalbi furnaanta leh ood nagu soo dhoweyseenna aadan inkaaga mahad celihaa.
Haddaan intaas ka gudbo, Geyfo waxay ka mid tahay tuulooyinka laga xureeyey nabaddiidka Al-Shabaab. Waxay ka mid tahay haddana tuulooyinka ugu faca weyn leh ee degmada Raagaceelle hoos yimaad. Waxaan u malayhaa tuuladan Geyfo ugu yaraan 7 tuulo amba 6 tuulo ka faracdaa waxaa ku yaala aala jaar ah oo reeraheeda ku yaalla oo ka agdhow. Maadaama ay qadiimigaas tahay, layguna soo dhoweeyey, layidhi maanta gogolaa kaaga fidsan, waa mahadsantihiin, waxaad tihiin tuulo ku dayasho mudan, 100% aad waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Waxaa intaas dheer, baahiyaha odayaasha dhaqanka ay soo jeediyeen waa dhab, maadaama ay horumar ka weysay nabaddiidka Al-Shabaab. Meel Al-Shabaab joogo waa gara kartiin waxa ay tahay, caafimaad kama jiro, waxbarasho kama jirto, adeega bulshada dhammaantiisba waa ka maqan yahay. Maadaama baahiyahaas ay jireen oo shabaabka tuulo oo shabaab ragaadiye ay tahay, reer Geyfo waxay haystaan amni, waxay haystaan amni laysku hadlay kara maanta. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto hay'adaha. Waxaan rabaa hay'adaha ku shaqada leh inay halkan soo gaaraan. Waxaa ka jiro amni laysku hadlay karo. Reer Geyfo nabada waxaan rabaa inay yimaadaan, dad u soo dirsadaan, soo booqdaan si ay baahiyaha ka jiro u arkaan. Halaha odayaasha sheegayo baahiya waa dhab, way ka jiraan. Waxbarashay rabtaa, caafimaaday rabtaa, ceelay rabtaa, intaasba way ka maqan yihiin. Waxay ka weysayna shabaabka meesha jooga awgeeday u weysay maahee. Waa isleeyahay haddeer ka hor horumar intaan ninka la yidhaaho aan ka dugan aan maanta ugu imaan lahay Geyfo haddausan shabaab ka tali lahayn, uusan joogi lahayn. Waxaan rabaa reer Geyfo, insha Allaahu horumarna waa heli doontiin, caafimaadna waa heli doontiin, ceelna waa heli doontiin. Waxaan rabaa reer Geyfo inti karaankaygaana waa la dadaali doonaa haddii Alla idmo. Madaxda iga sarraysana waa la kaashan doonaa, isteedka iyo waxaan rabaa iyo federaalka. Idinkana gacantiinna waa inay meeshaan soo gaarto. Meeshaan waxay ka mid tahay isteedka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan rabaa reer Geyfo iyo deegaanada lamidkaa iyo inta degmada Raagaceelle ku abtirsato oo shabaabka laga xurey, ayagana inay gacan ka geystaanaan rabaa. Baahiyaha ka jiro waxa Geyfo ka jira tuulooyinka kaloo shabaabka laga xoreeyana inay ka jiraanaan dareemaa. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa federaalka iyo isteedkaba kama mira gacan kastoy rabaan ee ninka la ay ka geysan karaan inay ka geystaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiibaan, Somali Cable TV, deegaanka Geefo ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartani.
Asaakasiya u dhafto u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bulshay waa doorashee isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashee isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartani.
Asaakasiya u dhafto u dhafto. Isdiiwaangeliyay.
Wafdigan uu hogaaminayay xildhibaan Siciid Sakeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo Jiif Caaqil Cabdi Aw Iimaan iyo cuqaal kale ayaa safar 48 saacadood qaatay ku kala bixiyey deegaano ka tirsan degmooyinka Cadaadley iyo Sabawanaaga. Waxaanay bulshada ku nool deegaanadaasi ugu baaqayeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo dhowaan ka dhici doona dalka.
Boorinaynaa dhammaantiin reer Somaliland meel aad joogtaan iyo deegaanka aanu ka soo jeednaba in la qaato kaadhka. Kaadhkan waa kaadhkii nationalka ahaa ee waddaniga ahaa. Xisbi ma laha, qola ma laha, degma ma laha, Cidima laha, waa kaadhkii qofka muwaadinka ahi uu ku codaynayey ee uu isagu xaqa uu leeyahay in uu guto uu ku gudanayay. Sidaa la ajrigeed aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cid allaale cidna dhegaysanaysaa, waxaana leeyahay kaadhka hala qaato.
Waxaanu maraynay dhul badan, labada degmaba waanu maraynay, Saba Wanaag iyo Cadaadle labadaba deegaan ka mid ah. Waxaanu soo marnay Beder Wanaag iyo Balle Axmed iyo Laba Afle iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dhul badan baanu marnay, dhul badan oo dambe oo ilaa Cadaadleyna waanu maraynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa aanu soconnay wacyigelinta diiwaangelinta un inaanu oo idinkuba ogtiin inaanu dadka ku wacyigelinno, idin ogeysiinno inaan dadkaa kala gedisan ee qofka qaangaadhi ku jiro, ee qofku ka lumay ku jiro, ee qofka haddiiba kuu roon yahay diiwaangelintii ugu dambaysay warqadda qaatay uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay qofkii uu ka lumay, ee uu ka mid yahay qofkii degaan fog ka qaatay ee haddii haddana iminka degaankana oo isagana loo bedelayo. Intaasiba way gelayaan. Diiwaangelintuna waddanka oo dhan bay ka socotaa, inaan Somaliland oo dhan bay ka socotaa. Haggan dhulkan aan maanta maraynay, nasiib wanaag Ilaahay baa mahadle, raxmad wanaagsanina way heshay. Kolley sanaaduuqdana waa la soo qaadi doonaa, way imanayaan oo inaan kuwa yaalla degmooyinka ayaa la soo qaadaya, waddanka imanaya, magaalooyinkan iman doona. Idina waa ku dadaalaysaan haddaad deegaanka tihiin sidaa diiwaangelinta ciddii aan diiwaangelinta horu gelin ama kaarhkaasi uu ka maqan yahay sidaa u geli laydeen.
Waxaanu joognaa tuulada Labaafle oo ah meel barakaysan, bulsho fara badanina ay degan tahay. Bulshadaa fara badan waxaanu wadnaa wacyigelintii kaadhka sidii loo qaadan lahaa. Waxaa kaadhka qaadanaya qofkii da'diisu ay gaadhay 15 jir ee hore aan diiwaangelintii hore aan gelin. Waxa kale oo kaadhka qaadanaya qofkii hore isu diiwaangeliyey ee uu ka gubtay. Waxa kale oo kaadhka qaadanaya qofkii aan horeba u qaadan.
Qof kasta xaq buu leeyahay inuu qaato. Waa wixii uu qofku jecelyahayna ku soo dhoweynayey, qofku necebiyeyna ku eryaayey. Waxa weeye warankiisii iyo gaashaankiisii oo haddii Alla kuu rooye dalka oo dhan qofkaas tilaa kane meel buu idinla dhaqaaqaya, waakaad ku dooranaysay. Diiwaangelinta waxaase loo qaadanaya ninkii kiisii kaadhkiisii haysta codaynta geli maayo. Waxa gelaya kuu ka lumay ayaa gelaya, wuu is sheegaya, aniga wuu iga lumay buu leeyey. Kuu ka gubtuaa sheegaya, aniga wuu iga gubtay buu leeyahay. Kii aan markii qaan gaadhin waan qaan gaadhay oo waan qaadanayaa buu leeyahay. Kii markii maqnaa dadku badiyo berriba uu ku maqnaa, kii maqnaa isagu tooskiisii buu gelayaa, waanugu waan qaadan buu leeyahay oo wuu qaadanayaa.
Dadweynaha Ballaqaasin waxaanu u sheegaynaa, waxaannu u soconnaa waxa weeye waa diiwaangelintii oo ka bilaabantay gobollada dhammaanteed iyo degmooyinkaba ka bilaabantay, taasaannu u soconnaa. Waxaa la doonayaa oonu dadka ka wacyigelinaynaa, u sheegaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Markuu kaadhka qaato oo uu xaqna u leeyahay kaadhka inuu qaato, xaqna uu leeyahay, kaasaa la doonayaa in kaadhkaa la qaato aad xaqa u leedahay.
Laqaasi waa salaamaynaa, sida wanaagsan ee quruxda badan noo soo dhoweyseen aad baa ugu mahadsantihiin. Wacyigelintii waa laydin dhameeyey. Ka waxa weeyaan hawsha loo socdaa waa kaadh qaadashadii. Cidda kaadhka u leeyahay qaataan waa laydin sharaxay. Waa dadkii aan qaan gaadhay iminka, dadkii markii hore uu ka maqnaaya haleeli waayey, kuwii uu ka lumay oo loo bediyo iyagana la siinayo, kuwii la islaba goorqoray markii hore uu ka gubtay iyagana waa la siinayaa. Waxa kaloo aan idinku daraynaa, waxaa jira dee dadku u guurguuraa, dad baa jira Ballaqaasin ahaayoo markii hore guuray oo meelo kale ka qaatay baa dhici karta. Kuwa laftooda way soo gelayaan meesha, waxaan leeyihiin dee deegaankayga waa kan, laakiin annagoo guurnay oo ay abaar dhaceen baa ayaan halkaa ka qaadanay. Markaa in naloo soo bedelaan doonanaa, kuwa laftooda waa loo soo bedelayaa.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku nool deegaanadaasi, waxaanay sheegay inay qaadan doonaan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Dhammaan wafdida uu hogaaminayo xildhibaanka Siciid Maxamed Ismaaciil aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baanan u salaamaynaa.
Dhammaantiin odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, dhammaan aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Takaar qaadashada aad baan waanu qaadanaynaa, xilna waan iska saaraynaa. Kii uu ka lumay, kii aan hore u qaadanin, kii uu ka gubtay, kaadh beddeshaah, intaba waanu ku dadaalaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Iyo laabtaa ayaanu salaantii aana salaanteen haddaanu reer Balliqaasin lahay ayaanu idinka qaadnay. Arrintaa diiwaangelinta ee aad noola socoteenna waa idinka aqbalnay. Waxaa kalaanu idinku darnay, waxaanu doonaynaa gawaari dadka lagu soo gurayo, wixii laga dhimana inaan nagu loo keentaan waanu idinka doonaynaa. Inaan annagaana doonaynaa inaanu weliba dhib ku duullo weliba oo aanu haddii Alla ku roo yahay aanu dadka soo guranaa baanu doonaynaa. Gawaari waa inaanu helno, gawaari waa inaanu helno. Haddii Alla ku roo yahay waanu u dadaalaynaa. Kii hore ee hore uga lumay iyo ka kale ee soo kordhay ee ilaan haddii Alla kura berigii hore geli waaye maanta dee qaangaadhka ah iyo haddii Alla ku rooyay kii uu ka maqan yahay mid intaba waanu u dadaalaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiya oo ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nageynta. Anigoo Nimco Ardoof ayaa idiin waramayay ee nabadgeliyo.